Prime Ministerka, golaha wasiirada, xildhibaanada, marti sharafta kaleeto ee nala joogta dhammaan, waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waxaan isweydiinayey ereyga maanta aan daha furayno ee principle for peace. Peace sidiisaba maxaa opposite ku ah? Waxaa opposite ku ah waa conflict. Conflictiga markii la isweydiiyo oo la yidhaahdo marka maxaa cause gareeya conflictiga, inta badan waxaa la yidhaahdaa waxaa sababa conflictiga lack of communication, iyadoon la wada hadlin. Communicationka marka hadduu meesha ka baxo, waxaa imaada conflict. Taa naftigeeda marka la sii wado, communicationka naftigiisa, principle dadku inay communication helaan oy wada xiriiraan oo isfahmaan, waxaa sabab u ahaa la yidhi in la isdhegaysto. Dhegaysiga marka naftigeeda haddana waxaa principle usii ah oo dhegaysiga naftigiisu dee labada qof markay wada hadlayaan inay isdhegaystaan, waxaa iyadana usii ah tolerance inuu jiro, inaad u dulqaadan karto qofka kale ee communicationka uu idin dhex marayo. Sababtoo ah Rabbi subxaana wa tacaala abuuristiisa waxaa ka mid ah aragtidayada muuqaalka say u kala gedisan tahay yo afkaarta dadkuna ay u kala gedisan tahay. Marka qof walbaba qofka kale aragtidiisa inuu u leeyahay dulqaad uu ku dhegaysto, ugu dulqaato, uu fahmi karo inuusan isagu keligii saxanayn, laakiin qofka kaleeta naftigiisa concernkiisa ama waxaa dareenkiisa maadaama uu kaa gedisan yahay inuu sidiisa ku saxan yahay oo la rabo inaad ka faa'iidaysato. Tolerancegaas marka ayadana waxaa principle usii ah qofku open minded inuu yahay. Qofku inuu open minded yahay, uu dareemi karo bini aadan daciifa inuu yahay, intuu og yahay inay tahay wax yaroo iska kooban, oo mar walbaba aragtidaadu ay ku open ay tahay oo aad dareemi karto inaadan keligaa saxnayn, keligii saxna qofku inuusan ahayn. Open minded inuu noqdona aqoonta iyo wacyigelinta iyo kulamadan oo kaleeto yaa dadka wacdigooda lagu dhisaa, wadcigooda iyo hadba sida maskaxdooda meelihii lagu dhisayey, meelaha aqoonta oo meelahan oo kale ay ka mid tahay ayaa ka mid ah, oo qofku toolskiisa, macnaha information saxa inuu helo. Kulamadan markaa dib u heshiisiinta iyo nabadda looga hadlayo waa aad faa'iidadooda ayaan rabay intaa horta inaan ku yaro xuso. Waqtigoo iska yar, taa naftigeeda bini aadamku marka inuu isfahmo, conflictigana laga baxo, waxaa asal u ah social contract. Waayadan annaga baarlamaanka waxaan ka shaqaynaynay in waxyaabihii institutionka iyo social contractigii bini aadanka ama dadka xayndaabka u kala samayn lahaa, sababtoo waxaa jira xaquuqaad dadku ay leeyihiin. Xaquuqda qofka marka uu xaqiiqsado iyo xayndaabkeeda, haddana waxaa jira waajibaad koraya. Qofku marka inuusan xor iska ahaanin, laakiin ay jirto xuquuq uu leeyahay, meel ka bilaabata meelna ku dhammaata, iyo waajibaad arrintaa ka ragtimaya. Arrintaa marka waa arrimaha aynu doonayna si qayb aan uga noqonno ee barnaamijkan dib u heshiisiinta dalka, in aynu helno wax social contract ama institution noo dhammaystiran oo ah midka hadda aan ka shaqaynayno. Markii taas aanu hadda draftigiisa la dhammaystiro, insha Allah dhammaan stateyada iyo meel walbaba waa la gaarsiin doonaa. Kadibna aakhir wuxuu tegi doonaa in dadkii shacabka inta loo bandhigo ayagu sida ay u ansixiyaan. Kadibna qof walbaba xayndaabkiisa uu yaqaano, xukuumadda qaybta fulintana ay noo joogto in ay implement garayso waxaa dadku ay ku heshiiyeen oo social contractigaas sidaa lagu heshiiyo. Marka aad baad u mahadsantihiin. Kulankan waa aad baan ugu ammaanayaa Khadiijo Cosoble iyo tiimkeedii sidai fiicneed uga soo shaqeeyeen, wasaaradda arrimaha gudaha iyo dhammaan principalkii guud ee xukuumadda ee ahaa Soomaali heshiisa, dunidana heshiisla ah, oo ay ka bilaabanayso barnaamijtan dib u heshiisiinta. Aada u mahadsantihiin.